Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahadle. Cabdiqani CV-giisa: Cabdiqani Maxamuud Caateeye wuxuu dhashay 1981, waa 36 jir. Education backgroundkiisa: 2015 MBA Business Administration, Kampala University buu ka qaatay. 2006 ilaa 2011kii Telecommunication Engineering for Academic Engineering and Science buu ka qaatay. 202 206 Maxamuud Axmed Cali Secondary School buu ka baxay. 1998 ilaa 202 Guryasamo Intermediate School buu ka baxay. 1994 1998na Macalin Daa'uud Primary School. Shaqooyinkiisu way badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Wuxuu soo shaqeeyey shirkadda Somtel, manager buu ka ahaa June 2014kii. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey iyada laftigeeda 2012kii ilaa 2014kii isagoo ah engineer. Wuxuu wax ka soo dhigay oo macallin ka noqday jaamacadda Gollis. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Guddiga cadaaladda ee golaha wakiiladu waxay golaha ka codsanayaan in la ansixiyo wasiirka.
Waxaa ku xiga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha.
Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay waayo-aragnimadiisa shaqo iyo aqoonta u leeyahay shaqadiisa, wuxuu go'aamiyey in mudane Maxamed Kaahin Axmed Maxamed uu ahaado wasiirka arrimaha gudaha. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahad leh. CV-giisa ka bixi mayna, waynu soo koobaynaa. Wuxuu dhashay 1949kii, Burco ku dhashay. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ka baxay ee Beer 1960 ilaa 1967. 1967 ilaa 1970kiina Burco Technical Institute buu ka baxay. 1970 ilaa 70kiina Academic Soviet buu ka soo baxay Ruushka. Shaqooyinkuu soo qabtay ilaa 74 ilaa 82, taliyo hurur buu soo maray, taliyo hurur buu soo maray, madaxa howlgelinta iyo tababarada qaybta 54aad buu soo maray, macallin ciidan ka tirsan kuliyadda dugsigii sare ee Jaalasiyaad ayuu soo maray, abaanduulaha guud. Xilalkuu soo qabtay: taliyihii qaybta bariga SNM. Xilalkuu soo qabtay: taliyihii qaybta bariga SNM, xogayihii guud ee SNM, madaxa howlgelinta taliska guud ee ciidamada SNM, xogayihii wardoonka iyo nabadgelyada SNM, madaxa sahanka SNM. Aad bay u badan yihiin, waynu soo koobaynaa. 1991kii wuxuu wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla u naxariistee. Xilal wuxuu ka soo qabtay xisbiga siyaasiga ee Kulmiye, Asad. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha ka codsanayaan in loo ansixiyo wasiirka.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontiisa iyo kartida uu leeyahay shaqada, wuxuu go'aamiyey in mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Muuse Biixi Cabdi, allah mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhashay 1982, Berbera ku dhashay. 82, 1982kii buu dhashay. 2019 ilaa 2012 wuxuu ka baxay jaamacadda New Generation University College in Addis Ababa. 2015 206na wuxuu ka baxay Bursade Secondary School in Berbera. 1995 202na wuxuu ka baxay Saaxil Primary School. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanaysaa in wasiir ku-xigeenka loo ansixiyo shaqadiisa.
Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka waxbarashada.
Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aamiyey in mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne uu ahaado wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, allah mahadle. Waxbarashadiisii MBA master wuxuu ka qaatay 2011kii ilaa 2012kii aviation management, jaamacad ku taalla London. 2008dii ilaa 2011kiina wuxuu ka qaatay bachelor aviation management, waa isla London. 2006 ilaa 2008dii diploma travel and tourism buu qaatay. 204 205na Wuxuu ABC College, jaamacadda South Africa ku taalla, ayuu wuxuu ka qaatay Advanced English. CV-giisu aad bay u badan yihiin iyo shaqooyinkiisu meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshadu waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka.
Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka gaadiidka waddooyinka.
Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in mudane Sahal Maxamed Jaamac Faarax uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahadle. Sahal Maxamed Jaamac wuxuu dhashay 1968, Dhahar buu ku dhashay. 1983 wuxuu ka baxay secondary school, Boosaaso secondary buu ka baxay. 1986na diploma military academy buu ka qaatay Mandera. 1995 diploma Fiqh Islamic Center Ceergaa buu ka qaatay. 1979na wuxuu ka baxay intermediate meesha la Buraan. Shaqooyin badan buu soo qabtay, la taliyaha bariga, arrimaha bariga madaxweynuhu ka ahaa, wuxuu ahaa chairmankii commissionka Dhahar. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Guddida gaadiidka waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo booska.
Waxaa ku xigaa Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Liibaan waa master project management, Hargeysa University wuxuu ka qaatay, buu ku qaatay master buu ku qaatay Hargeysa University. Bachelor of Economic buu ka qaatay 206 209. Shaqooyinkiisu way badan yihiin, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, shahaadooyinkiisii iyo warqadda caafimaadka. Guddida arrimaha dibaddu waxay golaha ka codsanaysaa loo ansixiyo.
Xuseen Ibraahim Xasan, wasiir ku-xigeenka qorsheynta.
Injineer Xuseen markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday mudane Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahad leh. Waxbarashadiisii 0102 2016 ilaa 17 New Generation University College ayuu ka baxay, master buu ka qaatay. Master of Business Administration wuxuu ka qaatay Mount Kenya University. Bachelor degree wuxuu ku qaatay Electronic and Telecommunication Engineering, Golis University. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay golaha ka codsanaysaa in wasiir ku-xigeenka loo ansixiyo booskiisii. Allah mahadle.
Wasiir Cabdiqani Maxamed Caateeye iyo Maxamed Kaahin, wasiirada